Waxay ahayd xaflad meeqaamkeedu sarreeyo oo si weyn loo soo agaasimay hannaankeeda dhicitaan. Taageerayaal aad u tiro badan ayaa soo buuxdhaafiyey hoolka ay ka dhacaysay munaasabaddu, kuwaas oo ay ka muuqatay xamaasad, iyagoo u heelan musharaxiinta Sheekh Axmed Dayib Aadan oo u sharaxan Golaha Wakiilada Somaliland, astaantiisuna tahay diinka, iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fidaar oo nambarka codayntiisu yahay 304, kana sharaxan xisbiga Waddani. Munaasabaddan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mida mas'uuliyiinta xisbiga Waddani iyo haween, dhalinyaro, kuwaasoo dhammaan taageersanaa musharaxiintani. Waxaana halkaasi laga jeediyey hadallo koobsanaya munaasabadani.
Waxaan ku rajo weynahay xisbiga Waddani oo labada musharax inooga sharaxan yihiin inuu Ilaahay guushiya nafsiga ka siinayo. Intaan ogahayna waxa ay ku jiraan tirada saddexda nin ee ugu faano horeeya xisbiga, taana waa idinku bishaaraynaya.
Maanta waxaynu u codaynaynaa laba nin oo aada inoogu qaaliya, sheekheenii weynaa Sheekh Axmed Dayib iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Bidaar.
Nin baa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, dadka kama geel yariye cid ku faantu waaye. Innagu waxaynu soo xullay dadkii inoogu aqoon badnaa. Waxa weeyaan waxaynu samaynaynaa taariikh ayaynu samaynaa biidni illahi tacaala.
Axmed Dayib waxa weeyaan waa sheekhii keliya tee midayn lahaa midnimada makaayadooda. Cabdiraxmaan Fidaarna yaa la iloobin, hala doorto.
Waxaa farxad gaaraya in ay taladii iyo siyaasaddii iyo hawshii iyo actionkii isku hagaageen oo arkaya indhahan ku haya.
Habeen taariikhiya weeyi. Wuxuu yidhi Cabdigiidaan, Allah u naxariistee, deelay gunaanaday dababayna lama furo. Ujeeddadaynu isugu nimid waxa weeyaan, sidii raggii horeba ay tilmaameen, inaynu ku hubsanno maalinta 31-ka bisha oo ku beegan maalin Isniina.
Waxaynu isku dardaaraynaa, waxaynu goortu waktigu waa gabagabo, waa aakhiralicibkii wax igu dambeeyey. Waxaynu isku dardaaraynaa inaynu 31-ka May sida markaynu xafladaha imanayno aynu usoo buuxinayno goobaha codaynta aynu usoo buuxino insha.
Labada musharax ee Sheekh Axmed Dayib Aadan iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fidaar ayaa halkaasi kula dardaarmay taageerayaashani, waxaanay ka codsadeen inay codkooga ugu hiiliyaan.
Waxa weeyaan waxaan ahay astaan qaran, waxaan u taaganahay inaan noqdo xildhibaan qaran. Somaliland oo dhan baan u sharaxanahay, ma ihi nin qabiil. Run ahaantii waxaan filayaa, rajaynayaa inaan Somaliland oo dhan, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex, codkooda aan wada heli doono. Ujeedadeena maanta waxa weeye inaynu qaranka Somaliland hogaamino. Himiladeena waxa weeyaan inaynu xildhibaanada Somaliland ugu cod badnaano insha Allahu tacaala. Hana ka warwarina, laakiin 31-ka May iyo 12-kood codka gebagabaysaan inoo ballana, soo maaha?
Insha Allahu tacaala 31-ka May waxaynu samayn doonaa taariikh cusub. Waxaan aaminsanahay haddii maanta sidan aynu isugu nimid, aynu gacmaha isu qabsannay, 31-ka May haddii aynu codkeenna bixinno, waan hubaa inaynu guulaysanayno insha Allahu tacaala haddii Ilahay yidhahdo. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa xildhibaanada ugu tirada badan ee codka haysata inaanu noqon doono ayaan anigu runtii ku rajo weynahay. Waxaan rabaa in yar inaan idiin sheego. Horta xan yar bay soo gaadho, waxaa lagu yiri reer Cabba ayaa xildhibaanada ugu badan reer Hargeysa soo saara.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.